Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tiimka Alixsaan Foundation Group, faraciisa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Waxaan kula kulannay aabba Muslim ah oo xaalad adag oo xagga nolosha ay haysato, aabbahaas oo asaguna xanuunsan, masaajidka Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad darro u aadi waayey, ilmihiisuna ay xanuunsan yihiin, qaybo ka mid a carruurtiisana uu u qeybiyey dad ehla ah, xaaskiisana ay uga tagtay duruufo jira awgood, sida aad afkiisa ka maqli doontaan. Wuxuu qof walbuu Muslim uga baahanya caawin. Waxaan qof walbuu Muslim Ilaahay darti uga codsanayna inuu share gareeyo muuqaalkan si aabbahan uu helo caawinaad.
Marka walaalayaal, horta maahan Markii ugu horreysay oo arrintaa inagu dhacaysa ma ahan.
Dhibaatadaas.
Aniga gabdhahan aad baan u xanuunsannahay. Gabdhahan keliya ma dhaline, shan ciyaalo wey hadda inta xanuunsan.
Haye, oo wada cudurkaanaa qabto.
Oo qabo sida dhacdhacay. Xataa codkaas ugu dhegay, ma hadli karaa.
Waa saa.
Aniga ma hadli karaa. Wax nala tacaalay oo ama qorasarna geeyey ama isaan geeyey ma jiraan.
Waa garta, waa garta.
Arrintaas markii dhacday, aniga gabdhaha markii aad bay u xanuunsanayeen, hooyadoodna way naga tagtay.
Maxaa inkaga tagtay? Maxaa ku dhacay?
Markay aragtay in aniga ilmihii aan isku durfaasanahay, waxay tiri: "Aniga ma joogay, fur."
Haye, waa inka tagtay.
Waa naga tagtay.
Haye, ilmihi intii kale ah?
Ilmihii intii kale qolo qaraabo aan nahay baa labana waxay u kaxaysay meel u kaxeeyeen. Midna meel kale geeyeen. Saddex qaraabo ayaa kaxaysay.
Aa kala haysa.
Haa.
Adiga iyo yaa inta ku nool?
Labadan iyo aniga inta ku nool.
Yaa ini ka koreeyo wax ini siiya?
Waxaa na siiyey Ilaahay subxaana watacaala ah male.
Allahu akbar. Dadka walaalaha muslimiinta maxaa ka codsanay oo dal iyo dibadba Ilaahay dartiis wax u dhiibto, sidaqaysta, adiga gabdhahaadaba?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto in ay gacanta na siiyaan. Ilaahay baa dadka irsaaqo, Ilaahay baa wax bixiya. Aniga masaajid meesha ii dhow oo waxay ii jiraan ku loodaa 3 iyo 4 jeer oo dhex kusii dhacaa. Marka mana awoodo, socodkana ma awoodo.
Ilaahay ha kuu sakhiro.
Hadalka aad buu dhibaya, hadalka xataa aad buu dhibaya, ma hadli karo.
Okay, walaalaha muslimiinta, annaguna waxaan ka codsanaynaa dadkaas dhibaataysan. Waa dadaan hadli karin, waa dad xataa hadalku ku dhegan yahay adoogii, waa arkaysiin. Gabdhuhu sidoo kale ma hadli karaan. Magacaada muxuu ahaa? Ya Fatxi, adna Saabiriin. Labaduba waxa waaye waa 20 jir iyo kasii yar, waa yar, gabdho yaryaran weli guur gaarin. Labada lugood kama soco karaan, gacmuhu waa isdaba maraynayaan, laba tilaaba tii qaada waa dhace. Habeen aniga maalintaan arkayay jidkaan ku aragna ayagoo ku dhacay, aan kasoo qaadna, aan gurigooda sidaan kusoo baranay. Mana aqaana, Ilaahay baa iiga sarreeya. Waxa waaye waxaa lagaa rabaa telefoonkaada inaad u sheegtid dadka Islaamka, walaalaha muslimiinta, wixii wax kuu awooda si ay kuugu soo diraan. Telefoonkaada u sheeg, nambarkaada qor.
Telefonkeyga 0661.
061.
5.
5.
1.
1.
5.
5.
9.
9.
6.
6.
0.
0.
4.
4.
Intaa wey.
Okay, ku soo celi.
Waa 061 oo furaha. 5. 1. 5 kale. 9 6.
9 6.
0 4.
0 4. Okay, dadka walaalaha muslimiinta, nambarkaasuu ninkaasu leeyahay u sheeganayo, asagaa iskale. Qof walba wuxuu u awoodo Ilaahay dartiisa ugu qabto wax. Annaguna maxaa la dhahaa, deriskaan u galaa hadda, deriskaan u galaa, lacagtaas u horeysa anaa u keeno kusoo sidaqaystay. Inta kalena deriskaan hadda u galayaa. Wax alla wixii ii sheeg islaanahoo wax sidaqaysanayo waa u galaa. Idinkana waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, waa dadka aan hadlin, guriga isaga xiran.
Waxaan daawanay oon dhegaysanay oo Ilaahay hortii berina nala weydii doonaa aabbahan Muslimka ah ee dhibaatada iyo duruufta adag ku sugan. Maanta wuxuu uga baahan yahay qof walboo Muslim inuu garab siiyo. Gabar muslimadoo ka tirsan Alixsaan ayaa waxay awoodda ku caawisay. Waxaan ka codsanaynaa qof walbo Muslima inuu ka qayb qaato caawinta aabbahan xanuunsan iyo ilmahan xanuunsan. Haddii maanta gabadhaadu sidaas u kufi lahayd, waad ka danqalahayd, waxaan uga baahnaa lahayd muslimiinta garab. Walaalayaal, aan caawino.
Haddii aadan u awoodin sadaqo, u share garay si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tusa fiidoogan dadka Ilaahay wax siiyey. Dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanno. Waa tiimka Alixsaan Foundation Group. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.